Assalaamu calaykum. Ugu horrayn aan u cudurdaarno oo ka raaligelino asxaabta ku xidhan kanaalkeenna Sahanka Xogaha ee aan warba u haynin mawjadaha badiba isdaba maraya daafaha dalkeenna iyo dhalinteenna dhexdeeda ee baraha bulshada yaacaya ee marka badanka ay arkaan innaga oo ka jawaabayna shubho ama hadal hayna arrimo daaran maanshiilnimada ama dabcan buurta foolataha bakaylaha dhashay inala jaan qaadi kari waayaya. Waxaan ku qoslay maalin faalle uu bixiyey mid ka mid ah asxaabta ku xidhan kanaalku, faalladaasoo ahayd: "Ninkan Aadan waxa uu dagaal kula jiraa dad aynaan garanayn." Ugu horreyn asxaabtaas waan ka raali gelinayaa barnaamijyada noocan ah, inteenna hore isula haysanayna aynu si aanbaqaadno. Su'aashu waxay tahay: Islaamku muxuu doonayaa? Ilxaadkuse muxuu doonayaa? Qofka diinta Islaamka faafinaya muxuu doonayaa? Ka ilxaadka fikirkiisa faafinayaana muxuu doonayaa? Islaamku waxa uu doonayaa inaynu samayno wax kasta oo wanaagsan, kana tagno wax kasta oo xun, si aynu gudaha uga raaxaysano oo xasilooni, qoomamo la'aan iyo niyadjab iyo niyad xumo u dareemi weyno, halka ilxaadkuna uu doonayo inaynu samayno wax allaale iyo wixii aynu doonno, sax iyo qaladba, kadibna aynu hadhow qoomamo iyo maxaa igu watay iyo maan iska daayo iyo niyad xumo iyo murugo gallo, ugu dambayntana aynu noloshaba nacno. Islaamku waxa uu doonayaa in wanaag kasta oo aynu samaynaba aynu wanaag kale uga sii gudubno, si ay farxadba farxad inoogaga dambayso. Oo marka aad wax wanaagsan doonayso, daal kasta iyo dhibaato kastaabaha kaa soo marto ee faan adduun iyo farxad aakhiraad kuugu filan. Se ilxaadku waxa uu doonayaa inaynu xumaanba xumaan uga sii gudubno, qaadka sigaar uga sii gudubno, sigaarka xashiishada uga sii gudubno, xashiishada khamri uga sii gudubno, khamriga daroogo uga sii gudubno, daroogada gaangeystarnimo uga sii gudubno, shuftanimada dadil uga sii gudubno, gacan ku-dhignimada xabsi uga sii gudubno, xabsiga dhexdiisa khaniisin iyo xumaan kastaba ku sii samayno. Marka aynu soo baxnana aynu halkii ka sii wadno, ilaa nin qoyani biyo iskama dhowro eh. Islaamku waxa uu doonayaa in mid kasta oo inaga mid ahi uu gaarkiisa nolol farxad leh ugu noolaado, si ay farxaddeennaasi u dhammaystirantana oo mid kastaaba yeesho lamaane, lamaanahaasna ay sifo wanaagsan isu soo maraan, reer si wanaagsan ku dhismay u unkaan, halkaasna ay farxad iyo damaashaad ku daanshoodaan. Haddii ay baahiyahoodu kala bataanna ay reer kala dhisaan. Halka ilxaadkuna uu leeyahayba guurka iyo in aad noloshaada qof gaara u xidhxidhaa maxay macnee samaynaysaa? Wartumo oo bakhlayso, aynu afka dhalintu fasahaadka u taqaano ku sheegno ee bakhlayso, baashaal, tii kaa soo horbaxdaba baanadee, kii kaa soo horbaxay ee jidhkiisa iyo jooggiisa aad ka heshaba isu jajabi oo dumarnimadaada ku soo jiido. Xubinkaaga adiga ayaa le ee tumo, cidda aad doontaba la galmood, eyga, dadka iyo roogga guriga kuu yaalla iyo iskoobaha, wixii aad doonto la tumo oo waan guursaday dheh. Noloshaadana qof gaara dabar ha ugu xidhin, hadhowna dee xamil dabcan xanuunada kumanaanka ah, xaaladaha nafsadeed iyo xasilooni darrada aad gudaha ka dareemayso, ilaa marka bad dhex taagan oo jiheeyihii ka lumay ayaa tahaye. Islaamku waxau doonayaa inaynu taranno, ubad dhallo, adduunkana dad inaga dhaxlo ku soo biirinno, dadkaasna mustaqbalkooda u diyaarinno si ay sida ugu quruxda badan ugu noolaadaan, aynuna ku tacabno kuwaas aynu dhalayno, maadaama ay yihiin beerta aayaha ummadda u soo go'i doonta. Halka ilxaadkuna uu aadamaha farayo in ninku nin raadsado, gabadhu gabadh luflufto, ka dadkaba ka heli waaya xayawaan doonto, qaarkood ay roog guursadaan. Ubadkan iyo waxan waa waqti lumis iyo raaxadaas uu kaa jeedho ee iska daa, oo marka aad afartameeyo noqoto qof uun iska dhalku odhanaya. Wuxuu ku leeyahay ilxaadku: aslanba maxaad uga baahan tahay ilmo aad dhasho? Inta uu yar yahayna wakhtigaaga ayuu kaaga dheelayaa, markaad weynaatana guriga duqayda ayuu ku geynayaa oo wakhti kuguma bixinayo. Intaasuu barbaarayana dhaqaalahaaga ayuu burbur ku haynayaaye, warniyo kadeed lugahaaga ha ku doonan ee iska baashaal. Qodobkaas oo maanta si dhaba ugaga cabaadiyey gaaladii qaadatay ilxaadka barigooda iyo galbeedkoodaba, oo aqoon-yahanadoodii ay qoreen buugaag ay kaga warramayaan inay sannadaha soo socda dabar go'ayaan haddii uu xaalku sidan kusii socdo, dhalintoodiina ay ka dhaadhicin kari la'yihiin inay ubad dhalaan oo ku indhadoogsadaan arladooda iyo adduunkana dadku soo kordhiyaan. Islaamku waxa uu doonayaa inaynu waalidkaan ixtiraamno, oo marka ay weynaadana aynu hayno oo garab qabanno, sida markaaynu dhallaanka ahayn ee iyaga u baahnayn ee aynaan kaadida iska duwi karayn amaba ceshan karayn ay iyaguba inoo hayeen, innagana ubadkeennu inoo noqdaan sidaas aynu waalidkeen u noqonnay, oo markaaynu weynaanno ayna hayaan. Halka ilxaadkuna uu leeyahay: xaggee ayaad wakhtigaaga ugu bixinaysaa oday iyo habar duq ah oo iyagu soo damaashaad dhammaystay? War inay ku hayeen iyaga ayay u taallaaye, intaad guriga duqayda geyso noloshaada ku raaxayso, iska magaalayso, oo haddii aad axadda baljaanis inuun u hesho noloshaada waxyaabo aad ugu raaxayn lahaydna iyaga daraaddood haysaga beerdarayn. Islaamku waxa uu doonayaa inaynu wixii wanaagsan uun cunno, Si jidhkeennu uu inooga mahad sheegto oo wanaagun inoogu soo jawaabo, halka ilxaadkuna uu doonayo inaynu wixii aynu doonnaba cunno si aynu isugu muujinno keliya inaynu ka xorownay dabarrada Ilaahay subxaanahu watacaala. Tusaale ahaan, khamriga markii uu Ilaahay inaga xaaraantinimeynayey, khamrigu waa idinka xaaraan macnaheedu waxa uu ahaa war ha cabbina suntaas aad u taqaanaan khamriga, si beerkiinnu marka uu sumihii u babac dhigi kari waayo ee mar iyo 2 iyo 10 jeerba ay suntaasi ka adkaato, marka dambe aanay suntaasi uga xoog weynaan oo aanu beerku idiin gurin oo gebigiisuba u baabi'in, ha cabbina. Halka ilxaadkuna uu ku leeyahay cabba cabba, beerkiinnana dhaawaca, xorriyaddiinna ayaad ku gurinaysaan, beerkiinna cidna waxba kama gelin. Ee Islaamku waxauna leeyahay aadamaha Ilaahay xurmo iyo karaama ayuu siiyey, sidaas awgeed jidh ahaan ha ugu xadgudbin oo dhaawac ha gaadhsiin, noloshiisa kalena iska daaye, xataa eray aanu raalli ka ahayn hortiisa iyo dabadiisa midna ha ka sheegin. Haddii aanu isagu ku arkin, Ilaahay ayaa ku arkaya, Ilaahay ayaana aakhiro kaa xisaabinaya. Ee dadka sharaftooda iyo karaamadooda ixtiraam oo hortooda iyo dabadooda toona wax aanay raalli ka ahayn ha ka odhan. Ilxaadku isaguna waxauna leeyahay adeer, mar haddii aad dantaada ku helayso adigu, mar haddii aad dadka ku daawanayo daraaddood kaga helayso lacag, mar haddii aad caan ku noqonayso, mar haddii aad si uun dantaada uga dhex aragto, ciddaad caayi karto cay, ciddaad aflagaadayn karto aflagaadee, ciddaad brobaganda iyo kutirikuteen iyo xumaan ka faafin karto ka faafi, dadka dhegahooda wax walba maqashii, ceebtaaba aad caan noqotide noqo dabcan sida ay yihiin Soomaalidan wada tahriibay ee stresska iyo iskubuuqa iskaga saarta in inta ay life soo galaan ay halkaas cid kale ama qabaa'il malaayiin qof ah ka soo caayaan, iyagoo wax alaale iyo waxay caydaas ugu soo gabanayaan aanay jirin, sida badiba Soomaalida baraha bulshada joogta ee ka xamaasha cid kale duristooda iyo wax kasheegooda ee aan adduunkana weji iyo magac la hadhin, aakhirana Ilaahay aan jaryo abaal u dhigan. Sidaasoo kale noqo, ama sida iyagu u dhigaan aynu u nidhaahno ee xorriyatul qowl weeyaane, wixii afkaaga soo maraba ku hadal, oo wixii niyaddaada kusoo dhacaba sida qasabadda marka la furo biyaha saacadda soo dhaafa aanay dib ugu noqon ee beebka ay uga soo boodaan, adigana ha ku soo dhaafaan wixii niyaddaada kusoo dhacaaba. Taasna waynu ognahay inaanay waxba ku hagaagayn oo af daboolan waa dahab, haddii aanu afku xumaanna gacanimo xumaato. Islaamku waxauna leeyahay noqda jidh qura oo marka ay xubin xanuunsato xubnaha kale oo dhammi u damqanayaan, u dhibtoonayaan, u saamileylayaan, u soo jeedayaan. Noqda sida bulukeedka ama jaajuurka uu gurigu ka dhisan yahay ee midibo uu ka kala quweynayo, halka ilxaadkuna uu ina leeyahay war noloshaada adiga ayaa leh ee wixii ba'ayaabaha ba'aan, ee sida aad doonto yeel, ku raaxayso wakhtigaaga, dadkana ha isku mashquulin, badahoodana ka baxwaano lahaynine. Islaamku waxauna leeyahay markaad aragto qof dadkaagaa oo waddo xun ku socda, ka qabo. Dhibaatada uu geysanayaa waa mid haddii ay isaga uun ku koobnaato xubin ka mida bulshadaada la degaysa oo khadka ka saaraysa, haddii ay bulshada kale ku baahdana dhibaysa. Ee sidaa awgeed wanaagga far dadka, xumaantana ka reeb. Ilxaadkuna waxau ku leeyahay adeer, dadka noloshooda u ammaan geli, wanaagna ha farin, xumaanna ha ka reebin, qof waliba sida uu doono ha sameeyo, ilaan isaga ayaa noloshiisa lehe. Maxaa kaa galay adiga? Maxaad ugu damqan marka uu samaynayo wax naftiisa dhibaya? Sow isagu ma uu dooran? Yacni waxa uu meesha ka saarayaa qaacidadii asaasiga ahayd ee ahayd waxaad tihiin walaalo sida hal jidh ah oo xubinta xanuunsataa ay xubnaha kale oo dhammi la saamaleynayaan. Islaamku waxa uu inala doonayaa inaynu wax kasta oo inoo wanaagsan samayno, ka qof ahaan iyo ka bulsho ahaanba, wax kasta oo inoo daranna iska dayno oo dhaafno, ka qof ahaan iyo ka bulsho ahaanba, wax kasta oo lagama maarmaan ahna aynu samayno oo sidooda ula nimaadno, maadaama ay danteenna tahay oo ay lagama maarmaan inoo tahayna. Haddii aynu ka tagno aakhiro laynaga xisaabinayo, sida ardaygaba looga xisaabiyo dariiska dugsiga marka uu ka yimaado ama qalinkiisa ka yimaado. Halka ilxaadkuna uu leeyahay war wax xun iyo wax wanaagsan wax la kala yidhaahdaa ma jiraan ee noloshu ha dekayso, sidii aad doontaanna yeela, farta aad doontaanna qora. Ugu dambayntii Ilaahi subxaana watacaala waxa uu ina leeyahay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, wayaxilu lahum altayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'isa. Waxa uu idin xalaaleeyey Ilaahay wax allaale iyo wixii wanaagsan ee idin roon oo dhan, waxaana uu idinka xaaraantinimeeyey wax allaale iyo wixii idiin daran ee idin xun ee idin waxyeelaynaya oo dhan. Ilxaadku isaguna dhankiisa waxau inala doonayaa inaynu wax walba fasahaadinno, wax walba qasno, nolosha oo dhammina ay naga khalkhasho, wax aynu dhowranaana aanay jirin, dadnimaduna noocay tahayba ay lunto. Ugu dambayntii Islaamku waxa uu waxan oo dabaro iyo qaydad iyo sameeya ama ha samaynina iyo amaro aynoo siinayaa si aynu adduunka nolosheenna ugu dhammaysanno innaga oo faraxsan oo qanacsan, innaga oo xasiloon oo deganna aynu 80 ilaa 90 jir ku gaadhno. Halka ilxaadkuna uu doonayo in innaga oo dhallin ah inta aynu nolosha dhan walba u quusno, aakhirkana aynu quus, niyad jab, ikti'aab ama stress iyo depression Malaha labadaas erey ee Ingiriisiga ayaynu ka fahmaynaa in ka badan intaaynu kuweena Soomaaligaa fahmayno. Ee depressionkaasi inta uu ku dhaco qofka, innaga oo wada dhallin ah, marka wax aynu samayno aynu garan weyno, in waddada aynu haynaa aanay sax hayna aynu aragno, aynu isdillo, innaguna aynu isqurgayno. Heer maanta daraasadaha aqooneed ay dhigayaan in dadka ugu badan ee isdilaa ay yihiin mulxidiinta, maadaama ay noloshii ka quusteen. Dadka kaalinta ugu hooseysa ee eberka kusii siqaysa ka galay isdilka iyo inuu qofku isqurgooyaana ay yihiin muslimiinta. Ilxaadka iyo islaamku labada waddo ee ay aadamaha u kala hagayaan waa labadaas waddo, waana labadii waddo ee uu kasii hadlayey abwaankii Salaan Carrabey ee uu lahaa: dadkuna laba wadday marahayaan oo wadaahi ahe oo aan midna midu weecan karin oon wadaagtamin. Labadaas waddo ayaa la kala raacayaa, innaguna waxaynu cagta saarnay waddada saxda ah, ciddii taasi luun raacaysaana iyada iyo yeelkeed. Wasalaamu calaykum.